Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Barnaamijkii caawinta ahayd ee walaalaha Soomaaliyeed aan caawin jirnay, aad Durdur Media ugu barteen, ayaan ku guda jirnaa. Ama maanta waxaan la joognaa qoys Soomaaliyeed oo dhibaateysan. Sidaa ujeediin, garabkii waxaa fadhiya aabba xanuunsan iyo wiilkiisa iyo familkiisa. Aabba, soo dhowow, shacabka maxaa leedahay? Qabso.
Waxaan rabaa in lee caawiyo. Waa xanuunsanahay, indhahan la'ahay, aan la'ahay. Indhaha ish wax maka arkaayo. In lay ishaan wax layga qabto oo aragta Ilaahay ii sahlo.
Isha aabbo maxaa kaga dhacay marka?
Jugaa igaga dhacday, jugaa iga gaartay. Hadda wax kama arkaayo. Waxaan jeclahay in leega caawiyo. Sidaad u tihiin dadka dadweynaha oo banaanka jiro, inaan idin duceeyo. Wiilkan waa iga xanuunsan yahay. Marka hawartana dhaqow dhaqow iyo waxaas raashin igu siisaa.
Maamada oo ayada idin shaqeyso?
Iyada anoo shaqayso, maamadana inoo shaqayso. Marka berigo waa soo helay, berigo waa soo waynay, saasaan ku noolnahay. Iyo dadweynaha oo meesha ku dhaqan oo meehan joogo ee garabka naga haayo. Marka waxaan jecelnahay is Ilaahay karaal noqo inaan idin soo duceyno, Ilaahay muraadkiina aad sahlo, oo meeshaan dhibaatada igu hayso oo se Ilaahay iga qaado, idinka eed iga qaadin ayaan jecelnahay oo idin soo duceyno, faataxa idin soo aqrino.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsantihiin daawadayaal, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sidaa ujeedaanba, aabbahan wiilkiisa ayaa garabkan fadhiyo, maamadan waa ujeediin, waa xaaskiisa, asina waa ujeediin, waa dhibaataysan yahay, isha ayaa laga hayaa. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad soo caawisaan dal iyo dibad dadka jooga ee wax karoon ee caawin karo. Daawadayaal, sida aad nooga barteenba, waxaan ku guuri jirnaa soo bandhigita dadka ku dhibaataysan magaalada caasimadda Muqdisho, kaamunka magaalada Muqdisho ku nool. Waxaa saa ujeediinba, waxaa ila fadhiya maamo Soomaaliyeed iyo caruurteedii oo ku dhibaataysan. Aan haddana wax maama, maxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa maamo oo Soomaaliyeed oo iska dhibaataysan oo agoomaaley ah, ilmaha aabbahoo sunta lagu dilay. Caruurta anaa dhalay. Aabbahood makoo noola, wax walba oo qawi jira, hadda waxaa haysana ma laha. Gogolay ku seexdaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Guriguu saanoo naaga jeexjeex, meelaha habeenkii ku hoyana ma laha. Ilmaha kan waa iga xanuunsan yahay, kaayadaa ku xirmayso. Kaas sidoo kale ilmaha waa iga xanuunsan yihiin, daawo ma ii haystaan. Aan qof xanuunsanaa ay wax isku daaweeye ma haysto. Dan waxaa daruuf la'aan iyo waxaa ii geehayso lacag meel ku taga ma haysti. Guri waxaa oo joodaryaal ku seexano, guri habeenkii ku hooyan ma haysano. Waa ka xaaladaysaaneta. Waxaa rabaa walaalaheeya inay si oo fiican, gacan fiican iyo qalbi wanaagsan ee waxay iigu soo siiyaan. Ilaahay ayakana ha u jiseeyo.
Aad iyo aad daawadayaal, sidaa ujeediinba, caruurtan ayay maamadan dhashay, aabbahoodna waa uu geeriyooday. Waa ujeediin, waa caruur aad iyo aad u tiro badan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo caawisaan. Aad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa ila joogta hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Ee barnaamijkii Durdur Media aad ugu barateen caawinaad dadka ee ku dhibaataysan kaamka magaalada Muqdisho ayaan ku guuri jirnaa. Maama, soo dhowow hooyo. Maxaa leedahay dadka shacabka ee na daawanaya? Maxaa leedahay xaaladaada ugu warbixin?
Aniga xaaladeyda waxa waaye inaan masaakiin ahay oo meeha iska fadhiyo oo ilmihiina iga kala carareen oo indhahana ashka aheen oo waxna qabsan karin oo adduunya soo qabsan karin oo meeha la iska fadhiyo, biyaha aroorta aroorka muslna ii soo aroora. Tabarta waa igu xun tahay. Aniga waa tabaraysanahay, waa gaajaysanahay, waxna iskuma taro. Ina wax lay taro, wax lay qabto aan u baahanahay.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanayna?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanahay inay ii nooleyso, raashin ii yeesho, gurina ii yeesho, adiga inta Ilaahay uu soo dhiibay ay ii suubiso aan hergelsanahay.
Walaalaha kheyrka jecel ee fiidiyoga daawanaya, waxaan ka codsanayaa inay, maadaama ay tahay qof yacni aad iyo aad u daaweyn, waxaan idinka codsanaya inaad soo caawisaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkii waxaan ku guda jirnaa caawinaada walaalaha Soomaaliyeed ee daawadayaasha Durdur Media ayaan usoo bandhigaynaa dadka yacni aan liita, aan yacni aan awoodin oo magaalada Muqdisho ku dhibaataysan, kaamanka magaalada Muqdisho ku nool. Saa u jeedin, hooyadan intaan caruur ayay dhashay. Waxaan ka weydiinayaa xaaladeeda. Maama, soo dhow, maxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed?
Iyo xaaladda.
Anigoo ah Maka Maxamed Cumar. Durdur waxaan ka codsanayaa meeshaan aniga ilmaheyga barakac ku eh. Ninkana waa kusoo kala tagnay, garoobnimaan ku joogaa meeshaan. Buushkan intay noo soo caawiso, macnaha waxay noo gal karta noo gasho gu-aa hortaayna bac guri ma haysano. Ilmaha way iga dhexmoodaan sembiri, aabbahoodana waa kusoo kala tagnay. Waxaa rabaa intay iisoo caawiso, waxay iisoo qaban karto iisoo qabato.
Aad iyo aad. Walaalaha kheyrka jecel ee Durdur Media naga daawanaysa, mar walba waxaan soo bandhignaa muuqaalo aad iyo aad u dareen leh, muuqaalo soo jiidasho leh, muuqaalo xanuun badan. Waxaa ujeedaa hadda caruurtan tirada badan leh iyo hooyadan waxay ku dhibaataysan yihiin kaam ku yaal magaalada Muqdisho. Waxaa idinka codsanaynaa inaad soo caawisiin ama aad ka soo qayb qaadataan, maadaama uu kheyr yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawadayaal. Daawadayaal, barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa caawinta ama yacni soo bandhigidda walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxaan ku suganahay qoys Soomaaliyeed ayaan la joogaa oo dhibaataysan. Hooyadan saa ujeedaan caruur agoon ah ee dhashay, ayada ayaa ka warbixin doonta xaaladooda. Maama, soo dhow, shacabka Soomaaliya maxaa leedahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awoomanaan haystaa, adood iga dhintay, waa rafaasanahay. Guri dar waa ihaysaa, guri waa ihaysaa, ciyaalkay waxaan siista ma haysti. Nin kor il wareegaya male, adeer ma qabaan. Sidaasaan u dhibaataysanahay. Waxaan oo dhar aata umahay, wax uu gata ma haysti, raashin wax uu gata xalidan haddaan Ilaahay wax ili okey waa seexdeen. Haa, saasaan u dhibaataysanahay. Intii walaalayaalka naga soo gaaraan u baahanahay.
Aad iyo aad.
Haa.
Abood manuu leeyahay?
Adood waa dhinti.
Ilaah u naxariisto.
Haa, adood waa iga dhinti, awoomana yihiin, saanaan kusoo koriyo, intaan usoo barakacay. Sidii aan u baahanahay, guryahey waa ujeediin, saanay xaalkooda yihiin.
Aad iyo aad. Daawadayaal, aad iyo aad waxaa idinka codsanaya walaalaha kheyrka jecel ee muuqaalka daawanaya inay sii sheergareeyaan ee la wadaagaan asxaabtooda si loo soo caawiyo. Waxaa idinka codsanaya inaad soo caawisiin aad iyo aad. Daawadayaal, waxaan ku suganahay ama waxaan la joogaa hooyo Soomaaliyeed oo seegeeda uu geeriyooday, dhibaataysan, marxalad kala duwan ku sugan. Sidaa ujeedaan guriga aan ku sugannahay aan bac saarneen, aan nolol kala cajiib aan ka jirin. Marka maamada ayaan rabaa in xaaladeeda aan wax ka weydiiyo, maadaama ay dhibaataysan tahay, seegeedana uu geeriyooday. Maama, soo dhow, shacabka Soomaaliyeed maxaa leedahay arrintaadi?
Adooga aniga hadda bishaan dhexdeeda iga geeriyooda, bishaan kulalamaa adoogayna duugan yahay. Ilmo awooma ina waa haastaa. Meelaa ka shaqaysta iyo meelaa aadana ma aqaan. Horaan waa iska soo warwareegi jiray, kiilada bariiska iyo intee goobtii calooley sii ku keensta waa soo keensa jiray. Hadda anigaaba isku xirxirinaa, waxa i fuula waajib i fuula, meelaa ka shaqaysta ma aqaan. Ilmahaasna waa ii joogaan. Hadda waxaa ka codsahaa in layga gargaaro oo waxaa hay'adda Durdur maya, hay'adda Durdur oo waxaa ka codsahaa in oo gargaar degdeg eh oo ka helaa jeclahay.
Aad iyo aad daawadayaal, maamadan sida ay sheegtayba seegeed waa uu geeriyooday, gurigeedna waa ujeediin bac dhibaatooyin fara badan ayaa ka jirta. Marada u saaranna waa ujeediin, waa maradii asaayiga ahayd, maradii caddeed oo loogu talagalay qofka markii uu dhibaato noocaas markii ama qofka seegeedu, qofka ninkii qabo markuu uu geeriyoodo madaxa loo saaro. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa idinka codsanaya inaad soo gacan qabataan ama soo garab qabataan, maadaama ay dhibaataysan tahay. Daawadayaal, Durdur Media ayaa naga daawanaysaan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii tabarucaadda aan walaalaha Soomaaliyeed aan yani aan kusoo bandhigayna marxaladda ay ku sugan tahay ama marxalada ay ku sugan yihiin. Waxaa la joogta hadda hooyo Soomaaliyeed, maamadan oo yacni kaamamka magaalada Muqdisho ku nool oo dhibaataysan. Maama, maxaa leedahay shacabka ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan leenahay odageena waa naga qalan yahay, waxba ma haysano, guryahan jajabka ku jirnaa, dhaxan waa nagu dishaa, dhar ma haysano, cuno ma haysano, meel yaroo wax gadano waa iska rabnaa oo cilaan cilaana iska gadnaa, marna waa noo gadmaa, marna ma noo gadmo. Ilmihii nolol ay u baahan yihiin, ayaanu ku dayacannahay, hana laga soo gaaro.
Aad iyo aad daawadayaal, maamadan sida ay sheegtayba aad iyo aad u dhibaataysan tahay. Seegeedii waa uu xanuunsan yahay sida ayada ay sheegayso, qaliin ayuu ku sugan yahay sida ayada noo sheegtay. Waa ujeediin gurigan way ku sugan tahay oo dhibaataysan oo burbur xoogan ka muuqda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa kheyrka jecel inay soo caawiyaan ama barnaamijkan ee kheyrka ah ay ka qayb qaataan. Waa mahadsantihiin. Daawadayaal, waxaan la joogaa maamadan Soomaaliyeed ama gabadhan Soomaaliyeed uu seegeedii uu kala tageen oo haddana cunugan ama gabadhan haysata, ku nool kaamamka magaalada Muqdisho, dhibaataysan, marxalad kala duwan ama dhibaatooyin ah ku jirta. Waxaan ka weydiinayaa nolosheeda ama xaaladeeda. Soo dhow, shacabka Soomaaliyeed, ummadda maxaa leedahay?
Ummadda waxaa leeyahay dee wax gargaar ii sameynayaan. Aniga nin biilma isiiyo, waa iska shaqaystaa, mar waa soo waayaa, mar waa soo helaa.
Aad iyo aad daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa ummad Soomaaliyeed ee kheyrka jecel inay soo caawiya, maadaama xaajigeeda ay kala tageen, qof gacan ku haya aysan jirin, aan dowlad wax siisa aanan jirin, gurigan ay ku sugan tahay burbur xoogan, kaamanka magaalada Muqdisho mid kaamo ka mid ah ay ku nooshahay oo gabadhaan haysato. Waxaan idinka codsanaynaa ummad Soomaaliyeed inaa caabisaan, maadaama adduunyada oo keliya wax laiskugu tari karo. Qof walba adduunka wuxuu ku shaqaysto ayuu aakhir leeyahay. Waa mahadsantihiin.